Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan dad meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Maajin ay sii galayso 26 sanada 2026-ka. Qodobada doorashan waldaantaana waxaa ka mid ah: ciidanka booliska Somaliland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen laba nin oo weerar ka geystay gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan eegi doonaa tallaabada ay qaadeen ciidanka booliska Somaliland saacadihii ugu dambeeyey, oo ay sheegeen in howlgal markaasi baadigooba oo labada nin lagu sameeyey markaa ay gacanta soo galeen. Haddaba labada nin maxay sameeyeen ayaan eegi doonaa. Gebi ahaanba saacadihii ugu dambeeyey muuqaal lagu baahiyey markaasi baraha bulshada oo labada nin markaasi ay weerar ka geysanayeen xaafad ka mid ah magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Iyo dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa waxa uu weerar ku qaaday xukuumadda Somaliland oo uu tilmaamay in ay markaasi uu ka muuqdo markaasi faham la-aan dhanka dowladda ah iyo sidoo kale bisayl la-aan iyo isku dhexyaac markaasi xukuumadda in laga dareemayo, iyadoo sidoo kale gebi ahaanba dad fara badan saacadihii ugu dambeeyey ay ku dhaliileen go-aanka ay xukuumaddu markaasi ku kala hadashay ee ay labada go-aan ee markaasi kala duwan ka qaadatay dhanka shidaalka. Xogihii ugu dambeey markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo weliba warka kasoo baxay xisbiga mucaaradka ee Kaah oo markaasi si toosa weerar ugu qaaday xukuumadda Somaliland. Iyo dhinaca kale, magaalada Muqdisho buuq ka taagan kadib markii xabsi guri laga dhigay markaasi taliyihii ciidanka asluubta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mahad Shubka, oo laga qaaday markaasi xilkaas saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay ka hadlayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyihii hore ee nabad sugidda ama sirdoonka Fahad Yaasiin iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka hadlay saacadihii ugu dambeeyay. Eegi doonaa mucaaradka oo dhan oo ay ka hadleen saacadihii lasoo dhaafay taliya Shubka oo markaasi xabsi guri ku jira magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta ay dowladdu markaasi xabsi guri uga dhigtay ninkaasi? Guud ahaan saacada ka hor ay dowladdu markaasi u aqoonsaneyd inuu yahay taliye ka mid markaa taliyaasha caasimadda oo ay gebi ahaanba iyagu magacaabeen. Maxay tahay sababta hadda markaasi loo geliyay xabsi guriga? Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba isku dhexyaaca aadka u faraha badan ee xilligan markaasi ka taagan magaalada Muqdisho iyo cabsi weyn oo la qabo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa markaasi wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen oo isaguna tallaabooyin qaaday ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira dowladda Iiraan ayaa waxaa markii ugu horreysay qirtay inay markaasi uu dhex maray wadahadal labada dhinac ee markaasi Mareykanka iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxauu tilmaamay inay jiraan qoraallo ay isku direen Mareykanka iyo iyagu. Qoraaladaasi iyo waxay yihiin ayaan eegi doonaa. Iyo gebi ahaanba xilli dagaalkii ugu baanaa uu dhex socdo ayaa haddana waxay markaasi gebi ahaanba ay isku direen qoraallo, sida uu qiray wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, iyadoo dhinaca kale ay geysanayeen saacadihii lasoo dhaafay weeraro aada u ba-an oo markaasi Iiraan ay geysanaysay oo gudaha Israa'iil markaasi ka dhacayay. Iyadoo dhinaca kale Netanyahu laftiisa markaasi uu hadlay ayaan eegi doonaa waxa uu sheegay isaguna. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Ciidanka booliska Somaliland ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen laba nin oo weerar ka geystay markaasi gudaha magaalada caasimadda ee Hargeysa. Labada nin ayaa kasoo muuqda markaasi shaashadaha, iyagoo markaasi dhac ka geysanaya xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Labada nin waxay ku hubeysan yihiin toorey, waxaana ay markaasi u imaanayaan laba dumar ah oo markaasi fadhiya meel guri banaankiisa ah markaasi, ama barandada loo yaqaano, ama guud ahaanba guriga banaankiisa. Waxaana ay markaasi midi ula soo baxayaan labada dumarka ah oo ay labadaba markaasi ka qaadanayaan taleefanada. Ciidamada booliska Somaliland oo howlgal ay sameeyeen gacanta kusoo dhigaya lagu yiri labada eedeysane, kuwaasoo maalintii ciidda mobil kaga qaaday laba dumar ah degmada Gacmo Dheere ee magaalada Hargeysa, sida ay qabatay kamarada qarsoon ee CCTV-ga. Howlgal dheer kadib eedeysanayaasha waxaa ku guuleystay ciidamo ama ciidamada qeybta mukhaadaraadka ee markaasi ciidanka booliska, waxaana deg deg markaasi loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka. Muuqaalka ayaa markaasi muujinaya gebi ahaanba in ciidamadu ay sameeyeen dadaal aada u badan, kamaradaha waxduuba ee qarsoon ee CCTV loo yaqaanana ay caawimaad badan markaasi ka geysanayaan gebi ahaanba dhanka ammaanka, oo dadku markaasi ay ammaan sidani ku dareemayaan marka la eego gebi ahaanba kuwii ku dhiiran lahaana ay markaasi taasi guud ahaanba noqonayso wax lagaga badbaadi karayo. In la badiyo kamaradahaasi ayaa dadka lagula taliyey, maadaama ay noqonayaanba iyagu markaa biliis ama ilaaliye. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa waxaa caawa weerar ku qaaday markaasi xukuumadda Somaliland, isagoo sheegay in xukuumaddu ay markaasi uu ka muuqdo.
Guud ahaanba isku dhexyaac fara badan, bisay la-aan iyo sidoo kale inaynan iska warhayninba, sida uu markaasi xisbiga Kaah war ka soo baxay lagu sheegay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa warka markaasi xisbiga Kaah ka soo baxay lagu sheegay in gebi ahaanba xisbiga markaasi uu aada uga xun yahay tallaabooyinka ay saacadihii ugu dambeeyey qaaday xukuumaddu ee la xiriira markaasi dhanka shidaalka iyo isbedbedelka markaasi aadka u badan ee laga dareemayay xilligan xukuumaddu inay tahay wax markaasi aanan gebi ahaanba loo dulqaadan karaynin, sida markaasi warka ka soo baxay xisbiga lagu sheegay. Warku wuxuu u qornaa sidan: Xisbiga Kaah wuxuu si adag u cambaareynayaa kororka qiimaha shidaalka ee ay sababtay markaasi qorshe xumada xukuumadda xisbiga markaasi Wadani. Go-aanka xukuumaddu soo saartay kal hore wuxuu ahaa markaasi go-aan aan qorshe hufan ku imanin iyo sidoo kale xadgudub markaasi ka dhan ah hanaanka suuqa xorta ah oo mabaadi ahaan markaasi aan ku dhisnayn joogteynta sicirka suuqa. Xukuumadda xisbiga Wadani waxaa markaasi la gudbooneyd in ay guud ahaanba ay galaangal iyo saameyn ku yeelato sicirka suuqa, iyadoo adeegsanaysa markaasi saameynteeda dowladnimada ah. Xilliyada markaasi dhibaatooyinka dhaqaale yimaadaan, waxaa jira hab iyo hanaan markaasi dowladuhu ay u saameeyaan sicirka suuqa, iyagoo aan markaasi gebi ahaanba saameyn ama saameyn ku yeelanin suuqa ama waxa loo yaqaano markaasi price fixing, balse raacaya markaasi qorshayaal ay ka mid yihiin inay lacag markaasi ku kabaan kharashaadka markaasi ku kordha guud ahaanba ama taabanaya markaasi ama kharashaadka guud ahaanba waxyaalaha daruuriga ah ee ay nolol maalmeedka markaasi iyo dhaqaalaha bulshadu guud ahaanba taabanaya, ama in ay saameeyaan markaasi canshuur dhaaf. Labadan hab waa shaqada markaasi dowladnimada ee la doonayo inay markaasi dowladdu fuliso si sicirka markaasi suuqa loo yareeyo ama gebi ahaanba ay xukuumaddu saameyn ugu yeelato. Nasiib darro, xukuumaddu waxay markaasi hore u qaadatay go-aan hal dhinac ah oo aanay markaasi ka fiirsan, wadaxaajoodna markaasi ayna ka gelin. Culayskii kororka keenay qayb ahaan iyadu ma qaadanin, halka markii dambena ay qaadatay markaasi go-aan kale oo isna halkii hore markaasi qiimuhu taagnaa kasii kordhinayaba oo ka daro dibidhal. Labada go-aan ba markaasi ama labada go-aanba waxaa ka muuqata markaasi bisayl la-aan, faham darro dowladeed, markaasi humbaaleyn iyo weliba qorshe xumo aan dhaafsiisnayn inagu kiciya. Waxa aan markaasi ugu baaqaynaa xukuumaddu inay hoos markaasi guud ahaanba u dhigista sicirka shidaalka iyo weliba waxyaabaha kale ee daruuriga ah ay u marto hab iyo hanaan sax ah oo macno leh, ayaa lagu yidhi markaasi war ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Kaah. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad isku dhexyaaca iyo weliba markaasi gebi ahaanba aada markaasi u qasan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xabsi guri la geliyey markaas taliyihii ciidanka markaasi asluubta oo xilka laga qaaday, taasi oo dad badan ay u arkeen markaasi in guud ahaanba xukuumaddu tallaabooyinka ay qaadaysa ay yihiin kuwo markaasi asal raac iyo arrimo noocaasi markaasi loo fasirtay iyo in qabiil gooni ah markaasi la bartilmaameedsanayo, maadaama xitaa kuwii dowladda markaasi ugu jiray ay markaa loo arkay inay meelo kale guud ahaanba ay markaasi howlo kala wadaan. Maxay tahay markaa saameynta ay yeelan karta ayaa laleeyahay taliya laga qaaday xilka oo haddana markaasi xabsi guri loo gelin karayo, ayay dad badan gebi ahaanba saacadihii ugu dambeeyay ay ka hadlayeen, walow uu halis markaasi keeni karayo taliyahani oo uu si toos u sheegay inuu markaasi la shaqeynayo Lafta Gareen, aadna markaasi uu ugu dhow yahay. Taliyihii hore ama agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si adag uga hadlay xabsi guriga markaasi la geliyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Shub. Shub oo maanta markaasi xilka laga qaaday ayaa la geliyey xabsi guri kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda ay si buuxda ula wareegeen hoygiisa. Fahad oo soo saaray fariin deg deg ah ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Barre uga digay inay gacantooda ku furaan albaab weligiis markaasi ka xidhnaan jiray siyaasadda qaranka, kaasoo ah markaasi in mas-uulkii xilka laga qaado xabsi markaasi loogu bedelo. Waa dhaqan ugub ku ah markaasi dowlad dhiska Soomaaliya tan iyo markii markaasi la onkay Jamhuuriyadda saddexaad, ayuu yidhi Fahad oo si adag markaasi uga hadlay xadhigga Jenaraal Shub. Waxaana laga ilaalinayaa Jenaraal Shub markaasi inuu dib ugu laabto magaalada Guud ahaanba Baydhabo, halkaasi oo la filayo inuu dagaal iyo markaa arrimo kale ka abaabuli karayo, maadaama ninkaasi uu yahay nin jabhada oo arrimahaasi markaa uu ka caawin karayo Lafta Gareen, awood cusubna markaasi uu ku dari karayo abaabul iyo guud ahaanba arrimo la xiriira dhanka ciidanka ama khibrado kale uu ku dari karayo oo uu isku difaaco. Taasaa markaasi ay dowladda Soomaaliya kala dagaalamaysaa. Dhinaca kale, wararka caalamka waxa waaweyn, dowladaha Mareykanka iyo Iiraan ayaa isku sii siqaya, iyagoo markaasi ay Iiraan markii ugu horreysay sheegtay inay jiraan qoraallo dhex maray markaasi Mareykanka iyo iyaga, kuwaasi oo muujinaya gebi ahaanba in labada dhinac ay labaduba doonayaan inay wada hadlaan oo halkii markaasi ay isku mari lahaayeen la la'yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa wareysi laga sii daayay markaas telefishinka qaranka Iiraan maanta ku sheegay inay jiraan maalmihii lasoo dhaafay in Mareykanka ay fariimo isweydaarsadeen, iyaga oo markaasi marinayay dhexdhexaadiyaal kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay in maadaama fariimahaasi ay wadeen wadamo saaxiib ah, islamarkaana Iiraan ay ugu jawaabtay iyadoo caddaynaysa mowqifkeeda iyo digniin ay u dirtay, arrintaasi aysan ahayn wadahadal ama gorgortan ama wax lamida markaasi toona. Araghchi ayaa sidoo kale sheegay in siyaasadda Iiraan ay hadda tahay inay sii wado difaaca nafteeda, islamarkaana aysan dooneynin wax wada xaajood ah waqtigan. Arrinkaasi oo loo arkay markaasi in Iiraan ay kusii adkeynaysa Mareykanka oo ay dooneyso inay meel adag markaasi ay dhigto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.